Suldaan Wabar oo lahaa Wabar iyo Wubur wax la yidhaahdo garanmayo, odaygaar beentis kugu sheekeynaya, wuu jibooday maanta, wuu miraaqooda, wuu iskala garan waayay moogtay. Wuxuu yidhi, "Reer Booramow, wallaahi bilaahi tallaahi," saas u hadhamo.
Qof kasta oo beesha Gadabursi ka soo jeeda waxa uu la yaaban yahay gabadhan hadalkay ku hadlayso, iyadoo weliba afkeeda ku caddaysay haddii uu beesha Gadabursi suldaanka ka mida ee weliba Suldaan Wabar haddii uu yimaado magaalada Saylac in naftiisa uu waayi doono, naftiisuna ay qaranqiir geli doonto oo weliba beesha Ciise ay nafta dhaafin doonto. Bal hadalkeedan horteelayara dhegeystayada.
Ahaan anaga reerkani reer Boorma, odayg yara waxaan arkayay horta muuqaalkan toos u sheergaray aqalka madaxtooyada, dhammaan shacabka reer Somaliland dhan ha gaadho, ilaa Saylac ilaa Lughaya, dhammaan xeebaha Ciise toos muuqaalkan ha u gaadho. Horta oday yara waxaan arkay Suldaan Wabar oo lahaa Wabar iyo Wubur wax la yidhaahdo garanayo, oday yara beentis kugu sheekeynaya, wuu jibooday maanta, wuu miraaqooda, wuu iskala garan waayay moogtay. Wuxuu yidhi, "Reer Booramow, wallaahi bilaahi tallaahi," saas u hadhamo, "waxaan idin geynayaa oon gebigeenaba wada tagaynaa, u dareeraynaa Lughaya iyo Saylac baan u dareeraynaa." Lughaya iyo Saylac dad baa dhiigooga usoo shubay, waad fahamtay ba? Dadkii deegaanka lahaa oo Waraaba Gaangis la yidhaahdo ayaa halkaa jooga. Haddaad Wabarow lug soo saartana, dhiig Ciise way iga badbadatee, dhiig Ciiseba iguma yaala, naag Ciiseba may, Ciisena kama dhan, ragna kama dhan. Haddaad Lughaya iyo Saylac iyo dhammaan xeebaha Somaliland ee galbeedka haddaad saa laba lugood soo saarto, dab baad shiraysaa oo dab baad usoo laabato, mikrofoonka u qabsato oo jibootay soo macu. Haddaad haddaba laba lugood soo saarto oo saa iskugu soo xaragooteedhe, Saylac iyo Lughaya adiga iskale, anaa ku idhi hoos hoosna u soo gelina, bilcadaan usoo gal balcad, dhinac walba Waraaba Gaangis ayaa saa u jooga. War reerkeer xafaja weyda wareeriyana ka hor goormaad yeelateen Saylac iyo Lughayadani waxaad ka sheegaysaan? Waar waad ku riyooteene, waad ku riyoon kartaa. Odayga yara madaxweynehee maxaa la yeeshay dalka haysta, mudane Cabdiraxmaan Ciro abti, waxaad odayga yar usoo dhadhaweynaysad, xalfadaha kale noocnooca ugu samaynaysay, so waa siyaasad kale sleeda Ciise Samaroon ka horgee, so waa political iyo waxaan kale qorshe kala arrintan xeebaha ka jirta. Anigu wallahi waan garanayna arrimaha soo socdaan. Car Ciisow, dhulkiina shimbiraa ka dhex hadasho, waad soo dulqaadata, dhiig daadin odhan maayo, shimbir saa uga saaraan kuri dareeriyo eryada cidda wada maxaa la deegaamadiinaa joogta, walaa Samaroon walaa, I don't give a shit. Odaygeera Wabar, Suldaan Wabar, geesi baa tahay, duula libaaxa aarka, anaa kugu yidhi Saylac anaa ku siinaya miftaaxeed. Anigu gabar reer Somali, reer Saylaca oo mamaasana ayaa furaheeda ku siinayaan ku yidhi. Haddaad nin rag aa tahay, hoos hoos ha u soo geline, laba lugood soo dhig Saylac. Wallaahi oo bilaahi waxaan ogeyn Ciise waxaan ku leeyahay samrayo dhiigga saas, waxaan ku leeyahay sidaas dhiiggooda u kacsan yahay ood wax walbaad kibir aad la soo doodoonateen ayaa halkayna kaga horeeya oo kacsan oo gadoodsan oo Waraabi Gaangis la yidhaahdo. Waraf Gaangis baad garan weydeen iyo carruur yaroo tuctucsataani, carruur yar baa kaamisan mikrofoonkaa qaato maanta waa jibootaati awowo yaa carheere. Haddaad oday tahay, Saylac luga soo saar, adaa ka taliya Saylacde, luga soo saar. Waad riyooteen reerkee reer ayiday, wallaahi badan baan ixtiraamay xafajoy eedhe, bal lugu ha soo saaro odaygeeraad sacab kuu tubaysayna bilaa camalka ee camal waaye. Afartan odayee suldaamad lagu sheegsheeg wada bilaa camalka, bal laba lugood hadday rag yihiin iyagoo Ciise arkaya oo baabuurtooda wata, car laba lugood soo saar. Car ayaaye, waad bilowdeen qorshiiba dib usoo laba kacleeyey. Adeero, ragga Ciise la hadlaya waad ii sheegay aado halkaa ka socda baan kuri politicalkii siyaasadda laydinku wada dhulkiina lagu damacsay damaca weyne gadoodsanna. Adeer, waxaad kala garan weydeen Booran Boon iyo Booraba iyo Saylac iyo Lughayaad kala garan wada. Adeer, Saylac iyo Lughaya inamadaydii baa saa u daaqaya, xoolahaygii geelaygii baa saa u daaqaya. Waad fahamtay ma? Waad riyoon kartaan oo dream baad ku tegi kartaan. Warada reerkan reer riyo weyaa wallah, bal wallaahi oo bilaa waraa wiilasheedii waad maqashaan yaa tobankee. Waxaan idiin sheegayaa sida roobka haddii ay laba lugood saas kusoo daba dhigaan ama odayar wabar sheegaya, anaa bayna geesi bilad anaa ku siinay aw ina Boorma kugu imaado, anaa bilad sharafta iyo muftaaxa yare meeshaba kugu wareejinaya gubanba haddaad.
Kolley hadalkeeda wada la soo dhegeystay. Kolley qofkii caqlile wuxuu fahmi karaa. Soomaalida hore mari ugu maamaado dhegi alla waaniya waansan. Marka intaa laga yimaado, qofku markuu muuqaal ama waxyaabo arko khaldan, laba midunbuu uga jawaabaa: ama inuu waxaa dhegeysto oo uu fahmo, marka uu fahmana ka jawaabo, ama qofkaas markuu muuqaalka arko caatifadlo. Ka saddexaad soo raaca waa inuu muuqaalkaas ka tago. Horta beesha Ciise, beesha Gadabursi, marka siixaan laga yimaado labada beelood iyo qabiilada iyo waxaa laga yimaado.
Labadan beelood waa laba beelood oo walaala ah marka koowaad. Marka labaadna, beelaha ugu badan ee Gadabursi waxay ku leeyihiin Jabuuti dhulka ugu badan ee weliba ay ganacsi ee ay iska leeyihiin beesha Gadabursi baa iska leh. Haddaba maxaan kuu leeyahay beesha Gadabursi? Beesha Gadabursi haddii iyo beesha Ciise aana walaalahayn, de waxyaaba badan baa maanta kala xumaan lahaa ama ay magaranaysaa dhammaan lahaa ama dagaal badan baa dhici lahaa. Laakiin waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu xalinayaa oo weliba lagu ilaalinayaa waa labadaa beelood oo walaalaha. Horta labadan beelood ee walaalaha, horta Soomaalida hore ugu mahmaaday, dab munaafaqshaday muumin baa ku gubtaa. In anigu waxaan kuu hubaa oo 100% aan kuu hubaa in dad badan ay ka dambeeyaan waxan oo daaha gadaashiisa laga wadwado. Nin gurigiisu gubanayo, nin gurigiisa, maxay Soomaalida hore maxay ku mahmaahi jirtay? Nin gurigiisu, nin albaabkiisu jabay, nin kale albaabkiisu inuu jabo uma baqayo, sababtaa kiisiibuu jabay, muxuu ka kale uga baqi? Marka inaad adigu waxaaga burburo ama waxaagu baaba'aan, dad kale ayay magaranaysaa jecel iyaguna inay sida ay koodu u burburay in kooduna ka kalena u burburo. Somaliland horta meeshay ku socoto Ilaahay mooyaane bini aadan waxba kama qaban karo. Somaliland Ciisaad sheegaysaa, Gadaburshaad sheegaysaa, Madhibaan baad sheegaysaa, Isaaq baad sheegaysaa, Dhulbahantaad sheegaysaa, Warsangeli baad sheegaysaa, intaas oo beelood oona halkan kusoo koobi karin ayaa degan. Hase ahaatee haddana dee marka laga yimaado qabyaaladda iyo magaranaysa waxyaabahan lagu kala qaybsanayo dowladda, dadka ugu badan ee weliba ugu caqliga badan leh waa dadka waxooda wax ka qabsaday. Markaan usoo noqdo labadaa beelood ee walaalaha ee meesha wada dega ee xumaanta iyo cuqdada isku haya, ee iyaga oo midba midka kale walaalkii la dhasho, war dadba eeg, war dadba eeg, mid bay labaduba dhaleen. Hooyadiiba aabba, hooyadiiba Gadabursiya ama aabihiiba Gadabursiya, hooyadiiba Ciisa ama hooyadiiba Ciisa, adigu labadu way iska dhaleen. Bal maxaa kaasoo kale uu samayn? Ilan waa laba iska dhalaye. Beesha Gadabursi, beesha Ciisa iska dhashay, oo midna aabooyi midna hooyoyi. Bal muxuu samayn? Ilaahay baan kugu yeeshay qofkaasoo kale isweydiiyo. Dunida 2026-ka la maraya, heer dhul maran laysku leynayaan weli soconnaa innagu. Saylacdan laysku haysto hal guri oo tayo leh oo weliba la odhan karaya maanta waa la degi karaya AC le, iska daa xataa marawaxada AC le ma jiro. Marka 2026-ka waxaynu marnaa heer doqonnimadii iyo magaranaysaa xaasidnimadii intay naga gaadhay dhul bannaan aan isku haysano. Saylac haddii la dhisi karayo ha la dhiso. Beesha Ciise iyo beesha Gadabursi hadday dhisaan Saylac oo ay ka dhigaan meel aad u qurux badan oo loo soo dalxiis tegi karo, lacagta ku baxaysa beeshaas labadaas meelood meeshay ku dhisaan ayay ku kala qaybsan karayaan, ay ku dhergi karayaan. Soomaalidu laakiin hore maxay ugu mahmaaday? God haddaad qodo hadheeraa ku dhici doontaa mooye. Waxuu midba midka kale god u qodaya inay labadoodaba ku dhacaan nama rabaan. Anu waxaan idiin hubaa 100% godka aad idinku isku qodaysaan baad ku dhici doontaan haddaad saa ku socotaan. Hadalkaygan intaas kusoo gabagabeynaya, kusii fogaan maayo, laakiin hal talaan siinaya beesha Ciise, hal talna beesha Gadabursi. Halka talaan beesha Ciise siinaya waxa weeyaan, horta Ilaahay dhul uu siiyey haddii ay idiin muuqatay haddaan idiin muuqanba. Waxaad tidhi reerka keliya atee dowladnimo loo aqoonsan yahay, haddana idiinma muuqato, laakiin ha idiin muuqataan idin leeyahay oo dowladnimadiina dhista, inkastood ka wada qatantiidiin. Intaasa kaga imanaya iyaga. Beesha Gadabursi baan leeyahay. Beesha Gadabursina waxay leedahay inay samaysto gobol gaar ah oo weliba Awdal iyo Salal iyo magaraysa Gabiley ay ka dhigtaan. Horta inaad ka dhigatid ood dhisatid waxa ka qurux badan meeshaad u socotid iyo meesha ku socotid. Ilaan Soomaalida hore ugu maamaado geedka ee waxa la yidhi maxay horta ku maamaaji jirtay Soomaalidu kolley mar walba maahmaahda ku maamaa waxyaaba xaqiiqa ah. Markaad adigu wax dhisaysid, ciddaad u dhisaysid iyo cidda kula dhisanaysaa ayaa mar walba la eegaa. Beesha Gadabursi maxay maahmaahdii kale ahayd? Ninaan kuu furi dooniyaanu ku xidhin. Dadka doonaya inay Awdal State dhisaan waa dadaan hadhow intay xidhaan aan furi doonin hadhow. Intaasa kaga imanaya. Muuqaalka hadduu soo gaadho, share garee, una share garee qof kasta oo beesha Gadabursi kasoo jeediya, beesha Ciisaba. Aad baa umahadsantiid.